Hay'adda caalamiga ee Hilaal Axmar oo inta badan ka shaqaysa taakulaynta iyo waxtarka dadka la ildaran xaaladda abaareed iyo tan adduun la'aaneed ayaa deeq raashin ah oo iskugu jira cuntada qaybaheeda kala duwan soo gaarsiisay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Deeqdan raashinka oo uu hay'adda uga wakiil ahaa Siciid Mire Faarax Guure ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa si habsamiya loogu qaybiyey gebi ahaanba dadkii danyarta ahaa ee ku sugnaa gudaha degmada Garadag. Deeqdan raashinka oo dhammayd 400 oo qoys raashinkood, maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Yuusuf Cabdi Axmed iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa iyaguna si tabarucaada dhankooda u gaarsiiyey dadkii danyarta ahaa ee loogu talagalay, waxayna dhankooda uga mahad celiyeen hay'adda una duce deeqdan ay soo gaarsiisay. Dhankiisa isna waxay uga mahad celiyeen Siciid Mire Faarax Guure oo isaguna hay'addan uga wakiilahaa deeqdan ay soo bixisay. Maayirka degmada Garadag iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi waxayna hay'adda Hilaal Axmar ku ammaaneen waxqabadka kudayashada mudan ee markasta la garab taagan yihiin walaalahooda aan haysan wax maal adduunyo ah, waxayna iyagoo arrintaa iyo arrimo kaloo fara badan ka hadlaya yidhaahdeen:
Kan waxaanu ku qabeynaa maanta raashin gaadhaya ilaa 400 oo qoys iyo in ka badan. Raashinkaasoo ayna soo gaarsiisay hay'adda Hilaal Axmar ama Bisha Cas ee Abu Dhabi. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa ka wakiil ahaa oo raashinkaas soo gaarsiiyey Siciid Mire Faarax iyo lashnadiisa. Runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar labaad Siciid Mire Faarax. Dadaal fara badan buu ka geystay deegaanka, raashin qaybin badan buu ka geystay intii abaaraha ay jireen, welina waa ugu wadaa. Haddeer waxaan aaminsanahay saan ugu badnaa inuu degmada soo gaarsiiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa Hilaal Axmar iyo Siciid Mire Faaraxba hawsha wanaagsan ay u hayaan deegaanka guud ahaanba qaranka Somaliland. Cid kasta oo ama qurba joog ama hay'ado iyo cid muxsiniina iyo cid kastaba waxaan u sheegaynaa inay weli jiraan baahiyihii deegaanka ka jiray ee dadkii IDP-ga ama barakacyaasha ahaa sidii ay u fadhiyaan oo ay weli wax sugayaan, welina aan wax naxariisa iyo kasoo noqoshana aana jirin ayaa muuqata. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaa cid kastoo wax.
Baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'addan Bisha Cas la yidhaaho iyo cidda ka wakiila oo runtii aanay ahayn maanta qura ee muddo fara badan ilaa sidii abaari u dhacdayba noola shaqaynayey. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu leenahay hogadii baa lagu jiraa, hawlkamadaalooyinow, hogadii baa lagu jiraa. Dadkii weli waa abaaraysan yahay, weli waa qaxoonti, weli waa barakac. Aad iyo aad iyo aadna waa loo ladan yahay. Ciddii dani ka hayso, hay'ad, dawlad, muxsiniin, waxaanu u baahannahay inaan.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay'adda Hilaal Axmar soo gaarsiiso deeq sidan oo kale ah degmada Garadag, walow ay isla sanadkan bishiisii koobaad iyo sanadihii badnaa ee la soo dhaafayba ay la garab taagnay dadka aan wax maal adduunyaadsan ee ay soo barakiciyeen abaaraha soo noqnoqday. Deeqo badan oo isdaba jooga oo Maxamed Gumburi, degmada Garadag.